Waxaa maanta aan halkan ka caddaynayaa una soo tabinahayaa cid walba oo ay danaynayso in muwaadinka la yidhaaho Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ahaa sanadkii hore halkan laga qabtay, in laga sii daayay xabsiga 27-kii bishii lixaad 2018-kii, waa 2 beri ka hor. Sii deyntaas oo ku timid kadib si isdaba joog codsi ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ah ay ku doonaysay in lagu sii daayo. Taas iyadoo tixgelinaysa ayay dowladda Etoobiya xabsiga ka sii daysay muwaadinkaas Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Hadalkii uu ka jeeday ra-iisul wasaarahayga Doctor Abiy Axmed baarlamaanka Etoobiya horteeda ka jeediyey, ujeedka iyo fikirka uu ka lahaa waxay ahayd, kama hadlin Soomaaliya, wuxuu ka hadlay dalalka Geeska Afrika ka hadlay. Soomaaliya keligeed kama hadlin. Wuxuu ka hadlay Eritrea, wuxuu ka hadlay Sudan, wuxuu ka hadlay Koonfur Sudan, wuxuu ka hadlay Jabuuti, wuxuu ka hadlay Kenya. Waxa uu ka hadlaya in ujeedkiisa waxay ahayd yacni dhaqaalaheena in uu ka weynaado sidani, isla markaana dalalka waaweyn dhaqaalahooda aan u barbar dhigno, in aan iskaashi ka sameyno, midnimo dhaqaale aan gaarno sida Midowga Yurubta ay tahay. Ujeeddada ma ahayn hal dal in uu dalalka kale dhammaan mataqaantaa uu ku midoobahayo oo calamada kale inta la siiba calanka Etoobiya keliya uu jirahay ma ahayn. Macnaha waxay ahayd nin walba calankiisa uu leeyahay. Soomaaliya waxay xorriyaddeeda qaadatay 50 sano ka hor, waxay xubin ka tahay UN, weligeed ka tahay, waa madax bannaan tahay, waa dal jiro, waa sovereign, territorial integrity, wax doonta ka hadal. Waxa laga hadlaa waxaa waaye iskaashi dhaqaalada waay. Mantaqadan Geeska Afrika annagu cadow kala minina, cadowgeen waxuu yahay saboolnimo iyo gaajada. Dadkeena inaan saboolnimada gaajada ka saarno waxay tahay in dhaqaalaheygana aan su keenno oon midayno si aan ula tartanno dalalka waaweyn mataqaantaa dhaqaalooda u weyn yahay. Ujeedka sidaas uu ahaa. Marka qaab fikirka ah yacni waa la midoobahayaa, gaar ahaan laga soo qaaday macnaha Soomaaliya, Etoobiya. Dabcan Axmaarigu ku hadlaya, Axmaarigna Soomaalida garanmaysa. Marka yani haddii xitaa luuqadda la fahmayo, waxaan dhihi lahaa fasiraadda xumaatay. Waxay ka dhiganta marka Soomaalida Axmaariga way ku hadla, Axmaarigana ma garanayn. Marka waxa iyaga ay maaweel ismaaweeleen ayay mataqaantaa ay ku hadleen. Marka qaab fikirka qaabku ahaas waa integration. Wax laga hadlayo integration waxaa meel kasta ka jirtaa. AU-da hadda sidaad ogtay, dalalka AU-da mataqaantaa ku bahoobay 50 iyo dhowrka dal, waxaa laga hadlayaa iskaashi dhaqaala laga hadlayaa. Yani kama dhigna marka yani dalka inuu luminayo sovereigntygiisa, kama dhigna. Marka inagu cadowgeena haddaan dalalka Geeska Afrika waxay tahay gaajada iyo saboolnimada. Inaan dadkeena yani gaajada iyo saboolnimada ka saarno, horumar wanaagsanna aan la imaano, dhaqaalaheena marka dhaqaalo buuran oo macna les u noqday, yani inaan isbiirsano, aan kula tartanno dalalka waaweyn sida Russia, China, mataqaanta Maraykanka, EU-da sida lamidka. Marka yani qaab fikirkan ah mataqaanta calanka Soomaali ama Soomaaliya yaa lagu biirinaya Etoobiya, waxa waaye qaab fikirkii yani weli aragtidii dagaalka mataqaanta dagaalka qaboweed qabow ama cold war mentalityga weli mataqaanta weli kasii dhexqeylina. Marka wax loo baahan yahay maaha, jiilka cusubna uma baahna wax xasiita. Jiilka hore ayay galaafatay, jiilkeena uma baahna wax xasiite. Waxaa loo baahan yahay in la isdhex galo, dhaqaalaha mataqaanta la iska biirsado, dadka gaajada iyo saboolnimada mataqaanta laga saaro, horumarna mataqaanta mantaqadan loogu fikiro. Marka taas waxay ku imaan kartaa yani qalbi saliim ah iyo fikir saliim ku imaan kartaa.